Taasay ku doodayaan.
Yuu ka baryay? Miyuu weydiisanaya inuu meeqaam lahaado horta? Adiga markaan kaa daba fadhiya inaan anigu magac leeyahay, magacaa aan ahay, oo kule walaal ibni aadan, ibni aadan in aqoonso bay macno kuu samaynaysaa adiga mogta. Marka aanan aqoonsanin inaad adigu i aqoonsan kartid, aan u is aqoonsanahay oonan u aaminsanahay inaan ruux ibni aadan oo Ilaahay sameeyo adoo kale ahay, waxaan rabana aan samayn karo, maxaan adiga kaaga baahnahay? Waxba kaagama baahni. Axmed isagaa doorashadiisa qabsaday, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland weeyaan, golihiisa wasiiradii iyo golihiisa xildhibaanada u dhisan, dowladdiisii wataa duulaysa ee maarata maxaan ku rahdaa Shabaab casharada u dhigaysa.
Shacabkiisa ku kalsoon yahay.
Bal waxa xafiiska ra'iisul wasaaraha kaga xidhan oo uu ka daba fadhiyo muxuu yahay? Xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed u baahan, Axmed xafiiska ra'iisul wasaaraha uma baahna.
Axmed laftiisuna wuxuu joogaa in ra'iisul wasaare la bedelo.
Ra'iisul wasaare fiiri, labada nin hadda midka Axmed waqti kuma socdo. Labada nin hadda midka targetka ah, haddii 2025-kii, 24-kii dhammaadkeedii December uu Axmed target ahaa oo lala Axmed baa la bedelayaa, lama bedelaya la isku haystay, maanta Xamsa la bedelayaa buu Axmed u joogaa magaalada Muqdisho. Hadday tabari wax tarayso, ninkii aad waaranka u jarteen isagoo 200 oo askari wata oon Cabdiraxmaan Shukuurkaasi hadduu rabo haba la mid ahaadee oon idinka xaggiina xil ka haynin, kukaajaa nin aqaanaa dee hadda qabtaan markaas wax ka qabtaan.
Macnaha ma dowladda u ballaminaysaa ku daraysa markaas ale?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaaraha dee su'aalaya.
Hay hay hay.
Nimanka qarracda sheeganaya ee shacabka beenta u sheegaya.
War adeer, annaga waxaan rabnaa mataqaanaa, Abdishakuur, annaga Xamse iyo xas ninka la yidhaha Xamse iyo Xamadoobe waa laba noo maaragtay Kismaayo kasoo wada jeeda, waa laba noo ilmaadeer. Annaga waxaan rabnaa iyagoo labadooda midaysan, labadooda gacmaha isqabsada, intaan Soomaali kale la gaadhin. Annaga waxaan rabnaa labadooda iyagoo maaragtay isku faraxsan, isbooqanaya, siyaasadda hal meel kaga wada jira. Annaga taasaan rabnaa.
Haddaan weyno.
Adiguna waxaad rabtaa, adiguna waxaad leedahay kukaajaan nin aqaanaa.
Haddaan weyno, labadooda ayaa ina horan.
Anna labadooda wayna horreeyihin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ku sugan waftiyadii ka kala tegey ee Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaana madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho maalintii labaad. Dabcan shalay ayay tageen, maantana maalintii labaad ayay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Bal waxaynu eegi doonaa xaalka meesha la maraya. Maanta ayuu ahaa inuu shirku furmo u dhexeeya labada dhinac, ha yeeshee shirkaasi waxaad moodaa inuu maanta uuna furmin oo uu dib u dhacay. Sababaha uu dib ugu dhacay iyo xaalku sida uu yahay ayaan jecelahay inaan qodobkan kaga hadalno. Waxaa ila jooga Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaynu xogaynaa magaalada Muqdisho?
Waan dhawahay Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa halkan inaga daawanaya. San la wada soconnayba, shalay waxaa waa kay labadii wafdi ee ka kala yimid Puntland iyo Jubbaland ee kala hogaaminayeen madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Puntland ay yimideen magaalada Muqdisho, ayna la yimideen ciidamadii aadka u fara badnaa ee markii hore hawada laga celiyey. Si adag baa loo soo dhaweeyey, xildhibaanaha soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey guddigii qabanqaabada maaragta maxaan ku rahdaa shirka. Walow wasiir dowlaha, wasiirka aan dhaho, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha dib looga celiyey airportka markii ay soo gaadheen VIP da. Guddiga qabanqaabada ay u diideen inay soo galaan gudaha oo ay sheegeen inay ka daaheen waqtigii loo baahnaa aysan imaanin.
Wasiirkee?
Wasiir Xoosh iyo maarata maxaan ku rahdaa Xirsi Gaani.
Yaa u diiday?
Waxaa u diiday qoladii qabanqaabanaysay, maarata maxaan ku rahdaa guddigii soo dhaweynta, qabanqaabada soo dhaweynta.
Soo dhaweynte?
Soo dhaweyntii madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Marka Madaxweynihii Jubbaland way ka daaheen, mayna imaaninba.
Ma labadaba?
Madaxweynihii Puntland bay yimideen, madaxweynihii Jubbaland intay mayna imaan. Marka guddigii kolley dee say u arkayeen, inkastoo ay ku fasireen oo xubnaha hadlay oo xildhibaanaha ay dhaheen way soo daaheen, waqtigoodii mayna imaanin, ama waxay ka soo jeedaan goob doorashadooda dowlad goboleedka Puntland, marka weji kale ku yimideen, weji dowladeed kuma aysan imaanin. Adu si loo macneeyay, laakiin waa loo diiday inay soo galaan.
Inay qaybta VIP
Inay qaybta VIP soo galaan, inay soo dhaweeyaanba waa looma ogolaaninba, banaanka noqdeen. Marka soo dhaweyntaas saasay u dhacday. Xalay qoladii samata bixinta, maaragtay maxaan ku rahdaayay, iyo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland.
Aduu golihii mustaqbalka nidhaahno.
Golihii mustaqbalka oo Sheekh Shariif uu ka maqan yahay, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda uu ka maqan yahay.
Yaa kulmay, waayu maarata maxaan ku rahdaayey, cashay wada qaateen, kulan bay wada qaateen, inkastoon wax xog rasmi uuna ka soo bixin. Maanta waxaa la sugayaa inuu yimaado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markuu yimaado waxaa la filayaa, maanta waxaa loo ballansanaa, intaana dhaafin, maanta waxaa loo ballansanaa inay madasha mustaqbalka iyo maarata maxaan ku rahdaayey xubnaha xorta ee baarlamaanka la baxay, xubnaha xorta la baxay, inay maanta qada wada lahaadaan oo ay wada tashi sameeyaan, bal qaabkii loo wajihi lahaa wada hadalka iyo waxaas oo lagala tashado xubnaha baarlamaanka ee sii jooga magaalada Muqdisho ku sugnaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo la filaya inuu qadada kasoo hormaro ayaa dib u dhacay. Qadadii waa la baajiyey, cashaa loo yaa dib loogu celiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif hadda markuu soo dego, saacadaha hadda inagu soo foodla baa la filaya inuu magaalada Muqdisho ka dego. Markuu soo dego, toos wuxuu aadayaa, xogtaynu hayno, wuxuu aadayaa madaxtooyada, wuxuuna la soo kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo kulmayaa. Markuu madaxweynaha Ha, siday xoguhu sheegayaan.
Xogaha qaar sheegaya.
Markuu madaxweynaha la soo kulmo kadib, caawa cashada wuxuu madaxweynaha kala soo kulmay uu halka cashada dadka u sheegi doonaa iyo waxay madaxweynaha soo yidhaheen. Weli lagama wada hadlin, lagamana wada maarata maxaan ku rahdaa dood mayna ka imaanin goobta lagu qaban doono shirka iyo maarata shirka maarata inta maalmood u socon doono, waxaasoo dhan weli lagama doodin. Laakiin markuu Sheekh Shariif yimaado oo ay madasha mustaqbalka soo dhammaystiranto, ayaa waxaa la filayaa inay soo gudbiyaan ajendahaas iyagu waxu rabaan, kuwa kalena ajendada soo gudbiyaan. Marka guddiga qabanqaabada labada dhinac ay wada fadhiistaan, kadibna ay isla
Waxaan soo guddiye ma sii dhamayn, maxaa waxaan lagu wada dul dhisaya hadda?
Guddiyadu maysan sii dhammaynin goobta lagu wada shirayo iyo dee waa kii carqalad baa timid, Nurow, caqabad baa timid oo maalinka shirka loo ballansanaa hadda ma ahayn, isbuuc ka hor bay ahayd. Waa kii diyaaradihii ka yimid Puntland iyo Jubbaland hawada laga celiyey. Taas waxay keentay delay bay keentay ama dib u dhac bay keentay. Wax badan oo la filayay iyo jawi badan oo kolkii hore dood ay ka taagnayd oo lalahaa airportka hotel hebel aan ku qabanno, maya madaxtooyada aan ku qabanno, oo dood ay ka socotayna saaxaday ka baxday, oo isu soo dhawaansho fara badan oo jiray baa shaki waxaa keenay dowladdu siday u dhaqantay ee maarata maxaan ku rahdaa mas'uuliyad darrada ayaa shaki keentay. Marka taasi waxay meesha ka saartay jawi badan oo guddigu soo dhammaystireen ayaa meesha ka baxay. Marka hadda waa kow baa laga bilaabayaa.
Marka waxa ugu horeeyaba hadda laga wada hadli waa meesha lagu shiro,
goobta shirka lagu qaban lahaa.
Marka Shariifku ma taasuu Xasan kala soo hadlaya?
Dabcan waxyaaba badan oo ay ka soo hadlayaan dee qaabka shirka loo qaban lahaa, jawiga shirka, dad kasoo qayb galaya. Sababta waxaa jira dad sensitive ah oon shirkaas isugu imaan karin. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ma hor fadhiisan doonaan ra-iisul wasaaraha. Xamse meeluu fadhiya ma fadhiisanayaan. Shir Xamse ka qayb galan kama qayb galayaan, qayb kama noqonayaan.
Labadoodu.
Labadooduba. Marka kuwanna waxay rabaan xukuumaddii oo dhammaystiran inay shirka tagto. Marka qaab sidee marka laysu waafajin? Waa in la iswaafajiyo oo hawshii laysu soo dhawaad la sameeyo.
Marka Xamsiya waxay siideen labadan oday.
Dee labadan oday waxay aaminsan yihiin Xamse nin iyaga dhinacooda qaybtooda kamida weeyaan. Waxaan ay filanayaan ee ay tabanayaan ee lagu takrifalay ee iyaga in maarata xuquuqdii ay beel ahaan u lahaayeen la lunsaday, matalaadoodina meesha ay ka baxday, waxay u nisbeynayaan waa Xamse. Marka Xamse ma hor fadhiisanayaan. Wax badan oo Jubbaland ka dhacay Dee ma aaminsanahay.
Inuu wax kala dhexeeya ma aaminsana macnaha.
Doodaha miiska yaalla ee hadda miiska soo dhigayaan, kow waxaa ka ay soo dhawaanshaha kow ka noqonaysaa in Xamse la bedelo.
Waxay Muqdisho ku tageen soo warqaddii Xamse soo saaray ma ay aqbaleen?
Maya, dalabku waa ka horreeyey.
War waxay ku tageen warqaddii xukuumadda soo saartay wey.
Dalabku waa ka horreeyey.
Cabdishakuur.
Ii kaadi. Dalabku Nuura waa ka horreeyey. Iyagii iyo Xasan Sheekh Maxamuud telefon ku wada hadleen.
Ukaadi telefoon.
Ii kaadi.
Annaga telefoon kama hadlayna, wixii publica bulshada Soomaaliyeed loola wadaagay. Soo warqaddii xukuumadda soo saartay intay Nairobi kaga shireen ay aqbaleen.
warqaddii xukuumadda soo saartay weeyaan. Ha, warqaddii xukuumadda soo saartay weeyaan.
Haye, soo Xamse ma soo saaray taas?
Xamse shirka kama soo qayb galaya haddana.
Haye.
Meel ku qoro. Shirka Xamse kama soo qayb galaya.
Waaye, waa arki doonaa. Marka hadda halkaas xaalku maraya.
Halkaasuu xaal isla maraya.
Waaye, waa mahadsan tahay. Xalay ra-iisul wasaaraha laftiisa aynu abaaro, xafiiskiisa wuxuu baahiyey muuqaal lagu dacaadeynaya Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Xasan na inuu shirkan qabtuu rabaa, Xamsena waa ra-iisul wasaarihii dalka. Sida hadda aad sheegaysana wax u eg baa muuqdo oo durba xafiiskii ra-iisul wasaaruhu Axmed bay dacaayado ku fureen, inkastoo Deni ana arag. Xasan ma in maxay tahay xaaladdan marka haddana xafiiska ra-iisul wasaaraha dhexdiisa laga abuuray?
Nurow, sheeko yaroo sheeko Soomaaliya oo gacan ku samaysaa jirta. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay gabadh xanuunsatay.
Gabadha marka berigaadi mee gabadh xanuunsatay ay ku saabsan tahay.
Hadday gabadh gashay naga Dhiiqahayna gelin.
Dhiiqa maaha, waa sheekayska caadiya. Mahmaha Soomaaliyeed baa yaa sheekadu sal ku haysaa. Gabadha markay xanuunsatay, gabadhu xubin taranka ka xanuunsatay, waxaa la yidhi kaadi rag orugaadi Kaadi rag unbaa daawa baa la yidhi.
Baasha sii fogeynaysa, hay.
Gabadhan gabadh aad u qurux badan. Nin walba oo gabadha ku kaadis dhaha, markay meesha istaago bay xaaladdu ka qasmaysaa oo dib buu usoo cararaa. Meel lagu kaaji karo maaha. Macallinkii reerka qur-aanka u dhigayay dee waxaa la yidhi, macallin hadda adaa macalline, rag gabadha cid ku kaadiday waa la waaye, kaal ku kaadi. Macallinkii uu soo xumburo, wuxuu yidhi, "Ah, gabadha waa ku kaajaya, waa diyaar buuri." Markuu gabadha soo dul istaagay yaa xaaladda meesha rag kaga qasmaysay uu taagan yahay, yaa xaaladda ka qasantay macallinkii. Banaanku soo istaagay marka wax rajo ohoo dhimana ma jirto. Macallinkii sidii wax kale looga dhowrayay iyo wuxuu yidhi, kukaaja nin aqaanaa buuri. Kukaaje.
Mahmaada intaas iga soo koobi kartay waxaan badan tirinaysa ma garanayo.
Iigaade. Iigaad ma soo kutida rabaa mugta. Kukaaja nin aqaanaa. Hadda ama ra-iisul wasaare xafiiskiisu dacaayad ha fidiyo ama ammaan ha fidiyo Axmed.
Ammaan maxaa la dhahaa?
Dee ama ha bogaadin ha fidiyo. Annaga accentiga annaga mogtahay inaad falaaqayso meesha ma fadhina mogtahay.
Waa isgelin intaas, iska raali
Wuxuu doonay ha fidiyaan. Laakiin markaynu xaqiiqda usoo noqono, ra-iisul wasaaruhu Axmed dagaal buu kusoo qaaday. Waa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dagaalkaas waa dagaalkii Raas Kamboni ka dhacay, waa dagaalkii ceebtiisa ilaa hadda warbaahinta caalamku, ta Soomaalida maaha, ta caalamku ay falanqeynayso qaabka u dhacay. Ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed lagu magac dilay, sida xun uu dhacay. Dagaal wuxuu kusoo qaaday in magaalada Kismaayo dilalna ka dhacaan, lacag badan lagu soo kharash gareeyo, madaxweyne aan Axmed ahaynna lagu doorto. Labadaa dagaal way saarnaayeen, ka Raas Kamboni iyo kaa madaxweynaha lagu dooranay way saarnaayeen. Xafiiska madaxweyne, xafiiska ra-iisul wasaare kasoo burqanaysa. Madaxweynuhu mas-uula ka ahaado.
Madaxweynaha joogay.
Ikaadi, madaxweynuhu mas-uula ka ahaado, laakiin ninka
Waraha Xasan Sheekh Maxamuud bay reer Jubbaland u haystaan.
Warigaade, warigaade, waruma haysana ikaadi.
Kismaayo iyo Hay.
Yaa kugu yiri waan haysanaa? Ra-iisul wasaare waan haysanaa. Xasan baa naga leenlay. Xasan muxuu noo leen waay tariibka horu joogayba.
Soo leen.
Waan islaynay, ma namana laynin, waxa kugu dhacday miya?
Hay.
Hadda waxaan u haysanaa waa ra-iisul wasaaraha gudun yimaad goysana.
Aabba Ka weyn maxay ahayd mamaadi?
Maya, ma ahan waxaas, mamadaas waa qalad. Waxaa yidhi gudun yimaad goysana qaybta kugu jirta ma maqasho. Xasan naguma soo dhiiradeen, Raas Kamboni muna kasoo degeen, xiniye kuisa muna ku imaanin, xiniyaha ra-iisul wasaaraha ku yimi. Ma garad? Raas Kamboni waa lagaga guulaystay, Axmed baa kaga guulaystay. Madaxweynihii ay doorteen inay malaayiinta ku bixiyeen Axmed waa kii daraad xabsiga kasii daayay. Daraad hadda isbuuc hadda naga samayn yuu kasii daayay, xabsiga kasii daayay. Waa kii warqadda waarantaa ay soo saareen. Waa kay cunaqabataynta sameeyeen. Waarantii waxba ugu shaqayn weyda, Axmed way soo qaban waayeen. Axmed waaranta markay loo soo saaray, hal su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Axmedow, nimanku inay kusoo qabtaan dee maadaamay dowladdii yihiin maadan ka yaabayn? Wuxuu yidhi, aniga inay soo qabtaan, inaan anuu soo qabto iyaga yaa ka dhow buu yidhi. Horta Axmed kay waaranka usoo jareen ay malaayiinta dollar ku bixiyeen, ay wiilasha cadcad ee Soomaaliyeed godka ugu jiraan ay u xareeyeen, ay u laayeen, horta isagoo oo xaragoonaya oo lasoo dhoweeyey oo suud xiran oo 200 oo wiil oo commandos wata iyo magaalada Muqdisho xarago uga degay. Horta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meeshuu degan yahayna 1 kilomitir bay isu jiraan.
Xamse laftiisa airport ku sugnaa baa hormaray.
Airport markuu soo degay Axmed, airport ku joogay, waa kii la AC-ga laga damiyey airportka lalahaa.
Hay, si waxaa dacayad weeye.
Meel xadhig ka jiray.
Xadhig jar kale meel kale.
Xadhig jar VIP meel oo kale yuu xadhig ka jiray, airport ku sugnaa. Haddii marka waxaan u socdaa, haddii dacaayadda ay wax tarayso oo hadal wax tarayo, Ficiladaas horta hore iyo wax ugu soo qaban lahaayeen.
hore usoo dacay.
Garbaharey bay weerareen oo Beled Xaaway weerareen oo Dolow ilaa hadda u cunaqabataysa. Dolow ilaa hadda cunaqabataysa ma ogid oo cunaqabataysa laga sii dayn. Axmed oynu ogeyn inuuna madaxweyne u aqoonsanayn, oy dambiilo u aqoonsan yihiin, oy waaran u jareen, soo intuu ka guulaystay oo wixii oo dhan soo dhaafay, magaalada Muqdisho isagoo xor ah oon rabitaankooda ku joogin, isaga rabitaankiisa ku jooga, soo horta ma joogo. Warqad baan dirnay iyo maxay baan keenanay iyo waxaasoo dhan ka imow, waxaan oo dhan waa la isla soo maray.
Maxay soo kordhinaysaa marka wariyahan yar ee codka u duuba inay maaragtay cod haddana kasoo duubaan?
Weliba lacag badan baa lagu bixiyey, lacag yar xataa maaha. Waa ninka mar walba dacaadeeye oo maaragtay maxaan ku radayay Axmed dacaayadiisa lacagta ku siiyaan.
Ma mid la yaqaana?
Waa la yaqaanaa, ha. Cabdiraxmaan Mustafa baa biila. Waa nin toosoo la yaqaano oo maaragtay maxaan ku radayay.
Annaga ma ogin cid beeshee, laakiin codkiisaan dhegeysanay, feeri.
War WhatsAppka la soo diray, anna waa la soo shaqeeyey mogta.
Ya.
Ana xafiiska wasaaraha xogtooda dhawanaya mogta, xog iga qarsan ma jirto.
Waa la soo sheegay.
Muuqaalkaas marka la dirayo, waxaad u fiirsataa qoraalada dacaayadda ee la sameeyo. Xataa ma bedelaan qoraalka, ma bedelaan. Hal WhatsApp baa lagaga diraa, dhammaan loogu diraa pages-ka ay xidhiidhka la leeyihiin oo dhan. Hal WhatsApp baa looga dirayaa, Hal mar baa lasoo wada dhigayaa. Daqiiqad u fiirso, dib u fiirso, xataa 5 5 daqiiqa ma kala dambeynayaan. Wanis baa la dirayaa, markaas soo wada dhigaya. Qoraal baa lasoo qorayaa yaroo gaaban oo dacaayada.
Kaasaa lagu dul qoraya.
Kaasaa maya lagu dul qorayaa, khalaas, waa la wada baahinaya, hal mar baa la wada baahinaya. Marka waa xafiiska ra-iisul wasaaraha meel kaloo Codkaasi meel kale maad ku aragtid?
Marka hal qof baa manage gareynaya.
Warbaahinta kale maad ku dhex aragtid codkaas? Xafiiska ra-iisul wasaaruhu maalin ku adeegsanaya mooyeen, isagoo caadi innagu waa kan dee warbaahin baan ku jirnaa, maalin walba waxbaan falanqeynaa, waxbaan ka hadalnaa. Maalin kale maad meelo kale ku aragtid?
Isagoo mawduuc kale ka hadlaya.
Isagoo mawduuc kale ka hadlaya. Waa nin u kiraysan dacaayad Axmed ay u kireeyaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha u kiraystay weeyaan, wax kale u qabta male. Marka dacaayad waxba ma taraysee.
Okay, marka dacaayad nin hadda Muqdisho dhex jiifa oo maaragtay awooddiisa ku yimid, Ilaahay baa awood leh, oo halkaa joogo oo Xasan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka sarreeya inuu la shiro rabo, maxay ka qabanaysaa dacaayad maaragtay loo fiiyo? Hadda waxaan arkay tusaale ahaan dacaayadda xalay videoga la baahiyey, waxaa ku jiray warbixintan: Axmed wuxuu shirka imanayaa ama uu ka qayb galayaa isagoo la mida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo hebel iyo raggaa siyaasiyiinta, macnaha isagoon xil haynin dee raggaas hadda xil cidna uma hayaan, xilal bay soo qabteen, iyagoo xil, isagoo mas-uul xil soo qabto hore ah oo nimankaas la meeqaam ah buu fadhiisanayaa, ee isagoo meeqaam madaxweyne iyo meeqaam qof xil hayaa shirkaa ma fadhiisanayo, taasay ku doodayaan.
Ceeb ay leeyihiin Yuu ka baryay? Miyuu weydiisanayaa inuu meeqaam lahaado horta? Adiga markaan kaa daba fadhiya inaan anigu magac leeyahay, magacaa aan ahay, oo kule walaal ibni aadan in aqoonso bay macno kuu samaynaysaa adiga mogta. Marka aanan aqoonsanin inaad adigu i aqoonsan kartid, aan u is aqoonsanahay oonan u aaminsanahay inaan ruux ibni aadan oo Ilaahay sameeyo adoo kale ahay, waxaan rabana aan samayn karo, maxaan adiga kaaga baahnahay? Waxba kaagama baahni. Axmed isagaa doorashadiisa qabsaday, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland weeyaan, golihiisa wasiiradii iyo golihiisa xildhibaanada u dhisan, dowladdiisii wataa duulaysa ee maarata maxaan ku rahdaa Shabaab casharada u dhigaysa.
Shacabkiisa ku kalsoon yahay.
Bal wax xafiiska ra-iisul wasaaraha kaga xidhan oo ka daba fadhiyo muxuu yahay? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed u baahan, Axmed xafiiska ra'iisul wasaaraha uma baahna.
Axmed laftiisuna wuxuu joogaa in ra'iisul wasaare la bedelo.
Ra-iisul wasaare fiiri, labada nin hadda midka Axmed waqti kuma socdo. Labada nin hadda midka targetka ah, haddii 2025-kii, 24-kii dhammaadkeedii December uu Axmed target ahaa oo lala Axmed baa la bedelayaa, lama bedelaya la isku haystay, maanta Xamsa la bedelayaa buu Axmed u joogaa magaalada Muqdisho. Hadday tabari wax tarayso, ninkii aad waaranka u jarteen isagoo 200 askari wata oon Cabdiraxmaan Shakuurkaasi hadduu rabo haba la mid ahaadee oon idinka xaggiina xil ka haynin, kukaajaa nin aqaanaa dee hadda qabtaan wakaas wax ka qabtaan.
Macnaha ma dowladda u ballaminaysaa ku daraysa markaas ale?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaaraha dee su'aalaya.
Hay hay hay.
Nimanka qarracda sheeganaya ee shacabka beenta u sheegaya.
War adeer, annaga waxaan rabna mataqaanaa Alshakuur, annaga Xamse iyo ninka la yidhaha Xamse iyo Xamadoobe waa laba noo maaragtay Kismaayo kasoo wada jeeda, waa laba noo ilmaadeer. Annaga waxaan rabnaa iyagoo labadooda midaysan, labadooda gacmaha isqabsada, intaan Soomaali kale la gaadhin. Annaga waxaan rabnaa labadooda iyagoo maaragtay isku faraxsan, isbooqanaya, siyaasadda hal meel kaga wada jira. Annaga taasaan rabnaa.
Haddaan weyno.
Adiguna waxaad rabtaa, adiguna waxaad leedahay kukaajaan nin aqaanaa.
Haddaan weyno, labadooda ayaa ina horan.
Anna labada wayna horreeyihin.
No.
Labada
Inama horran. Asal iyo fiiri, asal iyo farac bay kala yihiin.
May may may.
Ugaad war ugaad.
Xasan iyo farax la yidhaha ma jira.
War No, maya, ma fiiri.
labada ninba wayna horreeyihiin. Ma reer Jubbaland oo reer Kismaayo weeye.
Wariikaadi.
Annaga waxaan rabnaa iyagoo midaysan.
Or Nuuro, saa maaha. Asal iyo farac bay horta kala yihiin. Axmed waa asal, Jubbaland baa asala.
Soo asal ku yahay.
Ikaadi, Jubbaland baa asal, Jubbaland buu wakiil ka yahay, Jubbaland buu mas-uul ka yahay, Jubbaland baa asal horta halkaas.
Jubbaland Axmed ha odhan.
Wariikaadi, Axmed Jubbaland buu wakiilka maanta ka yahay. Axmed waa Jubbaland, Jubbalandna waa Axmed. Wakiil buu maanta ka yahay, isagaa madaxweyne ka yahay. Marka asal iyo farac markaan kuleeyahay, Axmed warqad nin soo qoray kuma yimaado, warqad nin soo qorana kuma tagayo. Waa rabitaan shacab buu ku yimid, rabitaan shacab buu ku joogaa. Marka waa asal Axmed iyo Jubbaland ba asala. Xamse laakiin waa farac. Markay isqabtaan asal iyo farac, faracaa fudud oo tagaya.
Farac maxaa loola jeedaa? Fasiraad ka bixi.
Dee farac.
Maxaa qalinka Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid?
Maya, dee farac aan kuu samey, geedku laamuu bixiyaa, guntu waa asalkii, laamuhu waa farcii. Haddii laan la jaro geedku muu go'ayaa? Soo ma joogayo? Haddii hal laana laga jaro geedka, geedku miyuu baaba'ayaa?
Waa kuu fahmay.
Geedka haddii gunta laga jaro laakiin.
Marka waxaad u jeedaa Xamse Jubbaland buu ka tegey.
Xamse waa farac, waa farac. Jubbaland buu ka tegey.
Ka shaqo tegey.
Berrina uu ku soo noqdo, berri soo berri maaha. Haddii shirkan xilka lagaga qaado, shaahaynta ugu horreysa amaarayna isugu imaanayna. Maxaa ku dhacday?
Waay.
Marka asal iyo farac bay kala yihiin. Marka mar walba asalka adag.
Labadaa oday, laba ninoo waxaa weeye reer Jubbaland iyagu.
Horta ma labada nin baan u kala helinaynaa?
Ma uma kala
Xamsi iyo Xasan uma Xamsi, Xasan iyo Xamsi iyo Axmed uma kala helinayno.
Laakiin Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha u kala helinaynaa. Jubbaland baa asala, Xafiiska ra'iisul wasaaraha faraca.
Aad baa mahadsan yahay.
Warqad baan shalay ku nimid, nominated baan nahay, magacaabo baan nahay, doorasho maanaan ku tagin, berri waana laga qaadi karaa. Marka wax berrina dhaafi kara asalka naga kuma doorsanayna dee, asalkaa ka muhiimsan.
Waa hagaag, waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Intaasaan falanqaynteenna iyo xogta aanu intaasaan xogta aan idin siinay iyo falanqaynteenna dambe aan raacinay bay kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.